إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. هل تجب الزكاة في المستغلات؟ Darsiga ugu dambeeyey in sha Allah, laakiin habeen dambe iyo habeenka kale ku xiga ama saddex habeen kitaab kale yar oo manduuma ah ayaan ugu talagalnay inaan kala faa'iidaysano biidni illah. Habeen dambe iyo habeenka ku xiga, hadday ugu badato habeenka saddexaad, saddex habeen ayaan ku dhamaynaynaa manduuma yar insha Allah, laakiin kitaabkan caawan dhamayn doonaa biidni illah. Sheekha xafidahu llah wuxuu yidhi: hal tajibu zakaatu, zakadii miyaa waajibayso, fi lmustaqallaati, waxyaabaha laga faa'iido? Mustaqalaat waxaa la yidhaahdaa iyo curuud tijaara waxay ku kala duwan yihiin. Badeecooyinkii iyo mustaqalaadka waxay ku kala duwan yihiin: badeecadii ceynteeda la gadaa, ceynteeda laftirkeeda guurayso, gacantaada ay ka guuraysaa, gacan kale guuraysaa. Qofkaan masalan badeecada gadaayo muxuu sameynaa? Badeecadii guurinaa, wuu gudbinaa, qof kale wuu sii gudbinaa, soo maahan? Amaa mustaqalaadka waxaa la yihahdaa shaygan qofkii wuu haystaa, laakiin faa'iida inuu ka helu ka raba. Guriyuu iibsaday inuu kiraysto, loojuu iibsaday inuu kiraysto, intaas gaariyuu leeyahay, gaarigii ma beecinayo ama gawaaridii ma beecinayo, laakiin inuu faa'iido uu ka heluu rabaa, gaarigii uu haystaa. Kuwaasaa waxaa la yihahdaa mustaqalaat. Marka waxyaabahaas laga faa'iido oo cayntii aan la beecinaynin, cayntii qofkii uu haysto laakiin faa'iida ay soo gelinayso, ma zakaa ku waajibayso? Waa su-aal. Almuraadu, waxaa loola jeedo, bilmustaqalaati, waxyaabaha laga faa'iido, waa alamwaalu, maalihi, allatii, taasoo, laa tajibu zakaatu, zakadii aysan waajibaynin, fii cayniha, caynteeda aysan ku waajibaynin, walam tuttakhad, aanna loo samaysan, litijaarati, ganacsi. Qofkan oo amwaasha ama xoolahan uma samaysan, uma diyaarin inuu ka ganacsado. Walaakin tuttakhadu, walaakin hase yeeshee, tuttakhadu, waxaa loo samaystaa, linnamaa'i, korid. Fatugilu, waxay soo gelisaa, liasxaabiha, dadka xoolahan leh waxay soo gelinaysaa, faa'idatan, faa'iido ay soo gelinaysaa, wa kasban, kasab, biwaasitati ta'jiiri acyaaniha, bisababi ta'jiiri acyaaniha, ceynteedoo la kireeyo sababteedii. Faa'iidada maxay ku heleen? Waxay ku heleen ceyntii ay kireeyeen, faa'iidaasoo ka soo gashay. Kaduuri, waa kan uu ku tusaaleyey, kaduuri, guryihii ayaa la mid ah, waalcimaaraati, dabaqyada dhaadheer ayaa la mid ah, wa wasaa'il naqli, waxyaabaha oo maxaa la yihahdaa wasaa'il naqli, waa gaadiidyadii, waxyaabaha dadka ay ku safraan, min daa'iraatin, diyaarado ah, wa sufunin, duuman ah, iyo wa sayaaraatin, gawaari ah. Macnaa almustaqalaat waatan ninkaa gurigu iibsaday inuu asaga dego uma kiraysan, macnaa uma iibsan gurigii. Gurigu wuxuu iibsaday inuu dadku ka kireeyo oo faa'iida oo maxali uu ka helo. Ama ninkaa wuxuu iibsaday dabaqi dhaadheer inuu dadku ka kireeyo, ama diyaaraduu iibsaday, diyaaraddii ma beecinaye laakiin faa'iiduu raba inay soo geliso, ama doonuu iibsaday, doontii inuu ka faa'iido, ama gaariguu iibsaday, gaarigii isaga inuu beeciyo uma iibsan, wuxuu u iibsaday inuu faa'iido ka helo, inuu kireeyo. Marka maxaan leenahay? Xukunkeedu muxuu noqonaa marka? Famadhabu jumhuuri lfuqahaa'i, fuqahada intoodii badan madhabkoodii waxay ku tageen waa maxay? Cadamu wujuubi zakaati, zakadii inaysan ku waajibinin fiiha. Wax dadka markii loo sheego way la yaabayaan. Wuxuu ku leeyahay sheekha, jumhuur lfuqahaa waxay ku tageen waxyaabahan qofka uu iibsaday oo ceynteeda uu haysto inuu faa'iida uu ka helo dartii u iibsaday, zaka lagama rabo. Qofka guriga inuu kirayso uu iibsaday, guriga zaka lagama rabo. Dabaqi dhaadheer uu iibsaday inuu dad uu ka kira ama looji inuu ka dhigo, gurigaas ama dabaqyadaas zaka lagama rabo. Doon uu iibsaday inuu dad uu ka kiray ama diyaarad uu iibsaday, diyaaradda zaka lagama rabo. Waayahay, maxaa marka zaka laga rabaayo? Hal iska daya meel leeyahay qofkan, hal iska dhaafo, shaqadiisa hawshiisa iska wato? May. Fiiri, fa hiya ay almustaqalaat, kuwa hadda la soo sheegay oo laga faa'iido, Takhtalifu waxay ka duwan tahay can curuudi tijaara, ganacsigii badeecooyinkiisa way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay? Biannamaa shaygii utukhida la samaysay litijaarati, ganacsi loo samaysay oo loo diyaariyey, yaxsulu ribxu, faa'iidadii ayaa sugnaanayso oo faa'iidadii ayaa xasilayso, can tariiqi intiqaali caynihi, shaygaas cayntiisa guuritaankeedii jidkiisa ayay ku xasilaysaa, min yadin gacan ay ka guurto, ilaa yadin ukhraa gacan kale inay u guurto. Amaa maa shaygii utukhida loo samaystay lilistiqlaali, in laga faa'iido keliya, falaa tantaqilu caynuhu, cayntiisa ma guurayso, bal yushaqalu, waa la howlgelinaa, waxaa loo howlgelinaa liyudira, inuu keeno, gallatan faa'iida, wa kasban kasab. Macnaa ganacsiga maxaa qofka markuu sameeyo badeecadii iyo shaygan mustaqalaadka maxay ku kala duwan yihiin? Ganacsiga shaygii ayaa maxaa le qofkii uu gadaa, shaygii bixinaa, qof kale gacantiisa u guuraysaa. Shaygan wuu baxay. Masalan haddii aniga biyihian aan kaa iibsado, biyihii u gudbay, anigu iga gudbay, qof kale u gudbay, soo maaha? Laakiin guri marka aniga aan kireeyo, guriga aniga iskale weli, guriga qof kale uma gudbin, faa'iida keliyaan ka helaa. Marka farqigaasa u dhexeeyo. Maxaa la samaynaa marka? Zakada sidee loogu bixinaa? Fazakaatu, zakadii, gayru waajibatin, ma waajibayso, fii acyaaniha, caynteed kuma waajibayso. Qofka intaas gaari leh oo u iibsaday inuu kireeyo gawaarida, zaka laguma laha. Qofka dabaq dheer iibsaday inuu dad uu ka kireeyo dabaqaasi, zaka ka bixi lama laha. Macnaa jumhuur fuqahaa siday qabaan, culimmada intooda badan oo fuqahada intooda badan waxay ku tageen ashyaadaas ama acyaantaas, shaygaas cayntiisa zaka lagama rabo. Maxaa zaka laga rabaa marka? Laakinahaa zakadii tajibu, way waajibaysaa, fi lgallati, faa'iidadii ku waajibaysaa, idaa balaqat, haddii ay gaarto faa'iidadii, nisaaban hadday gaarto faa'iidadii uu ka helaya, haddii ay gaarto nisaabkii qadarkii zakada laga bixin lahaa, waa inuu zakada uu ka bixiyaa. Kow. Maxaa kale shardiga labaad? Waxaala alxawlu, sanadkii uu wareegto, calayhi cala alghallati, faa'iidadaas qofkaas uu helayo haddii ay nisaabkii ay gaarto, sanadna uu ka wareegto, markaasaa maxaa leeyahay? Waa la qiimeyn, 40-kiiya loo qiimina. Ama gurigii maxaa la yihahdaa lama qiimeynayo, gawaaridii lama qiimeynayo, ilaah doon hadday tahay lama qiimeynayo. Hada ay hada ara'yu, ra'yigan ayaa ra'yu jumhuuri lfuqahaa ah. Fuqahada intoodii badan ra'yigooda waa maxay? In faa'iidada zaka laga bixiyo, maana shayga cintiisa lagama rabo. Waa masala safana, waa malayna fuqahada sidaas intooda badan sidaasay ku tageen. Qowl kalaa jira, fiir marka. Wayaraa, wuxuu arkaa, bacdu lfuqahaai, fuqahada qaarkood waxay arkaan, mutaqadimuuna, kuwa horeeyey, iyo wa mucaasiruuna, kuwa hadda jooga, ama maxaa la yihahda oo casrigan joogay, ama ha dhintaan ama ha noolaadaan, waxay arkaan ayaga oo ay ku tageen wujuuba azakaati, zakadii inay ku waajibayso, fiiha fi lacyaan. Xataa waxay leeyihiin guryaha way ku jiraan. Guriga inta haddii guri u iibsaday inuu kiray u iibsaday, xilliga zakada markii la gaaro, faa'iidada keliya ma ee faa'iidada markii oo la qiimeeyo oo nisaabkii ay gaarto, guriga laftirkiisa waa lagu daraa qiimeynta guriga. Markaasa waxa leeyahay gurigan haddii waa la gadaa la yihahdo, imise hadda lagu gedi karaa? Waxaa laga sanadkii hore sanadka inay kala duwan yihiin, ama inuu hoos u dhaco ama kor inuu aado waa laga yaabaa. Laakiin badaha guryaha koraysii aado, wax hoos u dhacay maba jiraba. Marka maxaa la sameeya? Gurigana waa la qiimeynaa. Haddii gaar way gaariga waa la qiimeynaa, haddii doon ay tahay doontiya la qiimeynaa, hadday diyaarad tahay diyaaradina waa la qiimeynaa. Faa'iidada diyaaradii waa la isku daraa marka qiimeynteedii. Markaas wixii ka soo baxay 40 loo qiiminaa. Maxay ku ciladeeyeen? Maxay ku ciladeeyeen? Fiiri, id cille ina ashariicata shariicadii, allatii shariicadaasoo ta'muru ay amrayso, saaxiba khamsin, shan mid leh oo min alibili geel ah, ninkii shanka geel lahaa yaa shareecadii waxay amraysaa, wa huwa asagoo yaciishu ku nool fi lbaadiyati, baadiyo, baadiyo iskaga nool yahay, geeliisuu iska raacdaa, yaa shareecada waxay amraysaa an yukhrija shaatan, ri inuu bixiyo oo zakaatan zaka ah. Ridii waxay zaka ka tahay canhaa shanta geel. Ninkan shan geel haystaa, maxaa la yidhi? Shanta geel waa inuu ka bixiyaa hal ri ah, soo ma aha? Shareecadii hadday amartay ninkii baadiya iska joogay oo miskiinka iska ahaa oo shan geel lahaa ri inuu bixiyo, laa yanbagii, ma habboona, an tatruka, inay ka tagto shareecadii, man qof yamliku milkinayo hananayo, alabraaja, macnaha caadleefyadii dabaqyada waaweyn, Waalcimaaraati, dhismooyinka waaweyn, almu'ajarati ee la kireeyo, iyo wasufuni, doomihii, iyo wasayaaraati, gawaaridii, almu'ajarati la kireeyo, inuu ninkan uu hanto asaga uu leeyahay, duuna an tutaaliba, iyadoon ka dalbanaynin shareecadii, hu qofkan, biikhraaji zakaatiha, zakadii zakadeeda inuu bixiyo ma habboona. Macnaha wuxuu ku leeyahay, qaar culimada ka mid ah waxay dhaheen, laakiin ama jumhuur fuqaha waan sheegnay guryaha lama qiimeynayo, laakiin waxa la iska rabo waa maxay? Faa'iidadaasaa la qiimeynaya, soo maaha? Ama fuqaha kale maxay dhaheen? Shareecadii ay amartay ninkii shan geel lahaa inuu harri uu bixiyo isagoo baadiyi uu joogo, caqligaa diiday nin intaas guri leh, intaas dabaqi leh, ama intaas dooban ah, intaas gaari leh, oo magaaladii dhex jooga oo zaka ka bixi in la yihahdo, maxaa inaan la dhihin zaka ka bixi, maxaa la yihahda xoolahaaga ceyntiisa suuragal ma ahan. Haddiiba ninkii shanka geel lahaa la yidhi harri ha bixiyo, kii oo maxaa la yihahda dabaqeeda lahaana waa inuu dabaq uu zaka uu ka bixiya. Sidaasay dhaheen. Waa isa fahmina umalaynaa. Marka laba mas'alo waa mas'alada waa maxay? Laakiin ama jumhuur fuqaha markaad fiirisid waxaa xoog badan kii hore, faa'iidadaas maxaa yeelay adilooyin fara badan culimada waxay leeyihiin wax daliil looma xilligii hore xataa meel la kiray way jiri jireen, waxyaabaha hadda dadka ay leeyihiin oo kale way jiri jireen, wax ku dhow, inkastoo macnaa heerka hadda la taagan yahay aysan gaarin. Nabiga sal ly slam amarku ma bixin, laakiin muxuu ku bixiyey? In faa'iidada meesha ka soo galaysa in la bixiyo. Sidaas darteed marka waxaa la yidhi, ama fuqahada marka maxay dhaheen? Shaygan cayntiisa ayaa laga rabaa in zaka laga bixiyo iyo faa'iidadiisa. Culimo kale maxay dhaheen? Maya, shayga cayntiisa lagama rabo, maadaama shayga isaga uu haysto oo uu ugu talagalay inuu ka faa'ido keliya, faa'iidadaa laga rabaa. Laakiin tan hore xoog badan. Sheekhu wuxuu yihi: wahada qowlkan qowlun waa qowl wajiihun jiddan, aada waji u leh, macnaa asna wejigiisuu leeyahay, laakiin markay xoog badnaa shariira kii horaa xoog badan oo ah faa'iidadaas keliya ayaa laga rabaa zakada. Ama shayga isaga u haystay, ama guri ha ahaado ama maxaa la yihahdaa doon ha ahaado, waxa uu leeyahay shaygaas cayntiisa lagama rabo zakee, faa'iidadiisa zakada laga rabo. Sidaasaana xoog badan. Hadda marka maxaa noo soo baxay? Laba qol, soo maa? In la daaweeya la rabaa. Sidee loo daaweyna marka? Wa calaa ra'yi alqaa'iliina, kuwa dhahay ra'yigoodii haddaan ku socono, maxay dhaheen? Biwujuubi zakaati almustagallaati, waxyaabaha laga faa'iido zakadoodii in zaka laga bixi inay waajib ay tahay. Qiila marka waxaa la leeyahay, haddii la yidhi ayada laftirkeedii soo macnaha, haddii la yidhahdo faa'iidada haddii zaka laga bixi la yihahdo, qowlkii hore haddaan raacno oo ah faa'iidada zaka laga bixiyo, waa wax iska fudud, 40kii uqey wixii kuu soo baxaad bixinaysaa eed zaka ka dhigaysaa. Laakiin dadka yidhi shaygaas laftirkiisa cayntiisa waa in zakada laga bixiyaa, maxaa la sameynaa marka? Qiila marka waxaa la yidhi: inahaa ay lmustaqallaati, waxyaabaha laga faa'iido oo sida guryihii la midka ah, tuzakaa, waa la zakeeya, zakadiya laga bixinaa, mithla curuudi tijaarati, ganacsigii badeecooyinkiisa oo kale. Fatuqawamu, waa la qiimeynaa, alusuulu, asaladii, macnaa ra'sumaalku ula jeedaa, iwalarbaaxu, faa'iidooyinkii. Wa yukhraju, waa la bixinaa, min dalika, kaa la soo sheegay, kullihi, kulli dalika, rubucu lcushuur, cushurkii rubuciisa. Haddii la yidhaahdo ashyaadaas cayntooda zakada laga bixinaa, haddii la yidhahdo maxaa la sameynaa? Gurigaas haddii uu leeyahay, gurigii yaa la qiimeynaa iyo faa'iidadii yaa la isku daraa, labadaas ayaa la qiimeynaa. Markaas maxaa laga bixinaa? Rubuculcushri. Rubuculcushri la sheegay waa tii aan idin sheegay, 40 u qiimo bis. Wixii qofku usoo baxo muxuu u qaybinaa? 40. 40 kar markuu uqeyb wixii soo baxay ayuu zakaynaa marka. Waayo waa qowl. Waqiila waxaa kaloo li wa isla waxaan taagannahay markii shayga cayntiisa laga bixi la yihahdo, shayga laftirkiisa hala qiimeeya haddii la yihahdo, laba qoolaa jiro. In sidii hadda la same aan dhahnay oo ah shaygii in la qiimeeyo, faa'iidadiisana in la qiimeeyo, la isku daro, 40 loo qeybiyo, qowlkaas wuu jiraa. Waqiila waxaa kaloo la yidhi, oo maxaa la yidhi? Tu'khadu zakaatu, zakadii waxaa laga qaadaa, min gallatihaa, faa'iidadeedii, aydan sidoo kale, laakin bimucadali 10% min algallati asaafiya, laakin bimucadali 10%, 10% nisba oo ah nisba bimucadal bimacna binisbati, nisba 10% ah ayaa laga bixinaa min algallati asaafiyati, faa'iidadii oo barax la-ed. Faa'iida keliya markii oo la qiimeeyo, faa'iidada keliya ayaa waxaa laga bixinaa 10%. Faa'iidada keliya, faa'iidaa soo baxday soomaan. Markii hore waxaa la yidhi faa'iidadii Iyo shaygii cayntiisa markii la qiimeeyey oo la isku daro, maxaa loo qiiminaa dhana? 40, soo maaha? Qowlkan wuu ka duwan yahay. Faa'iidada keliya, faa'iidadii oo saafi ah oo waxba ku jirin, faa'iidada keliya waxaa la yidhi waxaa loo qaybinaa 10, 10% ayuu bixinaa. 10 uu qaybinaa, wixii soo baxu dhiiba. Waa qowl kale way. Aw amase 50%, 5% ayuu bixinaa min alghallati alijmaaliya, faa'iidada guud. Macnaha faa'ida guud, macnaa markii la isku daro, macnaa waxaa laga yaaba qofkan inuu, maxaa la yihahdaa, faa'iidada isagoo helay inuu haddana guriga uu sii geliyo, hawl kale inuu ku sameeyo, faa'iidada dhammaan inuusan qaadan, soo maaha? Way dhici kartaa. Markaas maxaa la sameynaya? 5% ayuu dhiibaa. Ka zakaati zuruuci algeli, ka zakaati zuruuci inuu yidhi, ka zakaati zuruuci, beerihii iyo wathimaari, midhihii sakadooda oo kale. Macnaha masalan qofkan haddii beer uu leeyahay ama mira uu leeyahay, beertii markii uu rabo inuu uu ka bixiyo zakadii, maxaa la sameynaa?
سؤال. في ما بكرة.
Tafadal.
شكرا.
Waaya, muxuu sameynaa haddii qofkan beer uu leeyahay? Muxuu sameynaa? Beerta maxaa laga bixinaa? Idinkaa su'aal idin weydiiyey. Qofkan haddii beer uu leeyahay, beertiisa hadduu waraabiyey iyo hadduusan waraabina la kala qaado, soomaa? Haddii asaga shaqada uu sameeyey, biyihii isaga uu ku waraabiyey oo hooshii isaga uu la yimid, maxaan leenahay? 5% laga rabaa. Haddii oo roob uu yimidna 10% waay, soomaa mise ma mar cushur waay, marna nisfu lcushri, soomeen? Tanna sidaas oo kale waay. Macnaa maxaa la sameynaa marka? Markii la isku daro faa'iidada guud, wuxuu sameynaa marka 5%. Haddii laakiin faa'iidada keliya la yihahdo 10%. Laakiin sida fiican oo fudud waa maxay? Jumhuur lculamaa ama jumhuur lfuqaha siday ku tageen, haddii ninkaa masalan tusaalahan guri uu leeyahay, guriga wuxuu u iibsaday inuu kireeyo, muxuu sameynaa? Gurigii kira ugu talagalay inuu kireeyo, guriga qiimeyntiisa lagama rabo, faa'iidadiisuu qiimeynaa, 40 uu qiimeynaa, taasaa ugu fudud. Laakiin haddaad dhahayd ta mustaqalaadka laftigooda la rabaa, wadda dheer waay, waana laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan shaygaas ceyntiisa qofka oo gacantiisa ay ku jirto aysan ka gudbaynin, shaygaas wax lagama rabo. Laakiin maxaa laga rabaa? Faa'iidada ka soo gelayso ayaa zakadii laga rabaa. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana wa tacala ونقول.